Bal aanu dib u eegno isbedelada muhiimka ah ee ku yimid madaxda dalalka caalamka. Dhanka Maraykanka, Donald Trump waxaa loo caleemo saaray madaxweynaha cusub ee waddankaasi Ruushka. Vladimir Putin oo madaxweyne noqday sanadkii 2000-na waxaa hadda uu noqday hogaamiyihii ugu muddada dheeraa tan iyo xukunkii Joseph Stalin. Warbixin ayaanu haddaba ku eegaynaa isbedeladii siyaasadda caalamka ee sanadkan aynu sii sagootinayno. Waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Iyadoo Hong Kong u dabaaldegaysay sanadkan sanad guradii 20aad ee markii Ingiriisku uu ku wareejiyey Shiinaha, ayaa markii ugu horreysay waxaa la doortay haweeney inay noqoto hogaamiyaha dhulkaasi. Carrie Lam ayaa noqotay hogaamiyihii ugu horreeyey oo ay Shiinuhuna taageersan yihiin. Emmanuel Macron ayaa waxa uu noqday siyaasi isu keenay labada dhinac ee kala fog ee midigta iyo bidixda ee siyaasadda Faransiiska. Waxaa kale uu noqday madaxweynihii ugu da'da yaraa tan iyo markii laga soo gaadho ninkii la odhan jiray Napoleon Bonaparte. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa isaguna bilaabay xilli madaxeedkiisii labaad, iyada oo uu helay aqlabiyad ballaadhan, islamarkaana ay dad badan ugu codeeyeen inuu isbeddel sameeyo. Waxaanad mooddaa inuu caga adag ku taagan yahay. Xagga Hindiya, kursiga madaxweynuhu isagu waxa weeyaan waa sharafun, waxaana sanadkan loo cumaamaday oo loo caleema saaray Ramnath Kovind, iyada oo ay muujinayso in ay ahayd mid lagu soo jiidanayo dadka la haybsooco ee Dalitka la yidhaahdo, kuwaasi oo Hindiya dhibaato lagu hayo. Singabuurna markii ugu horreysay iyaga laftigooda waxaa madaxweyne u noqday haweeney. Haweeneydaas oo magaceeda la yidhahdo Xaliima Yacquub waxay ahayd musharaxa keliya ee halkaasi ka taagnaa inay noqoto madaxweyne. Kirgistaan oo ah dal ka tirsan waddamadii ka go'ay Midooda Sofiyeeti ayaa markii ugu horreysay tan iyo 1991kii waxaa si nabada xukunka laysugu wareejiyey. Ra'iisul wasaarihii dalkaasi Sooronbay Jeenbekov ayaa loo doortay in uu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Dalka Kenyana waxay legdantaba Uhuru Kenyatta ayaa noqday madaxweynihii dalkaasi Kenya, kadib markii ay halkaasi jilibka isu dhigeen Raila Odinga, oo isagu markii dambe sheegay inuu qaadacay wareeggii labaad ee doorashada, waxaana uu ku dhawaaqay ururka iska caabinta ee qaranka. Jarmalkuna halkii ayay ka sii wadeen siyaasadooda, iyagoo dib u doortay Angela Merkel sanadkan 2017ka, iyadoo noqotay mid taariikhi oo markii afraad doorashadaasi heshay. Ruwandana madaxweyne Paul Kagame cidina agtiisa may soo marin, waxaana uu codka ku qaaday 98.63%. Markaynu eegno madaxda caalamka, waxaa jira qaar badan oo wakhtigoodii uu soo koobmay oo saacaduhu ku soo yaraadeen, kuwaasi oo xukunka laga tuuray. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Kuuriyada Koonfureed, President Park Geun-hye, oo iyada maxkamad la saaray kadib markii lagu helay in ay wax isdaba marisay, waxa musuqday. Waxaa kale oo galaaftay musuq maasuqu ra'iisul wasaarihii Bakistan ee saddexda jeer, Nawaas Shariif, isagoo halkaasi laga qaaday xukunkii kadib markii waraaqihii la odhan jiray Panama Papers ay ku soo baxeen sida uu arrimaha isu weydaaranayo. Dhanka kale, Kurdiyiinta laftigooda ayaa iyaguna isbedelada iyo dabayluhu qaateen kadib markii uu xukunka ka tegey Mascuud Barsaani, oo 12 sannadood halkaasi garhwadan ka ahaa dowladda ismaamulka hoose ee Kurdiyiinta, kadib markii ay sameeyeen afti ku saabsan in ay Kurdidu noqoto dal madax bannaan, laakiinse markiiba caalamka oo dhan ayaa ka hor yimid, gaar ahaana dowladda Baqdaad.
Warbixinadaasi aanu caalamka dib ugu eegayno sanadkan iyo kuwii ugu dambeeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogayaga bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale berrito dib u kulmi doono, waxaan leenahay habeen wanaagsan.